Allaha u naxariistay Xuseen Xirsi Cadib oo loo yaqaanay Boon Xirsi ayaa saaka lagu aasay xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa. Boon Xirsi oo caan ku ahaa dhanka jilidda, islamarkaana ah abwaan laga yaqaano dhulka Soomaalida, ayaa waxaa ka soo qayb galay aaskiisa bulsho aada u tiro badan, sida fanaaniin, mas-uuliyiin ka socda dowladda, kuwaasoo ka waaya warramay waayihii nololeed ee abwaanka, islamarkaana sheegay inuu ahaa haldowr dhanka dhaqanka ah. Boon Xirsi ayaa lagu xasuusan doonaa riwaayado tiro badan oo uu ka qayb qaatay jilidooda, isagoo qaar ka midana lahaa curidooda. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aaskaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, maaryaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin tiro badan, kuwaas ka waayo warramay waayihii nololeed ee abwaanka, islamarkaana Ilaahay uga baryey inuu jannadii Fardowse Ilaahay ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii Xuseen ama Boon sida loo yaqaano waa nin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ama inta Soomaaliga ku hadashaaba ay taqaano. Waxa weeye nin ah jilaha jilayaasha, oo haddii ninunu wuxuun jilay intii taariikhda, maxaan ku dhahdaa, ay jirin inuu kagu caansan uu yahay weeye. Anigu runtii intii aan wasaaradda joogay baanu isbarannay. Nin hadal cad oo kaftan badan oo sareexiya oo wuxuu doonaya inuu kuu sheego aan la soo gabanayna halkaa kaga soo qaylinaya ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaa siiye. Halkaasaa loo wada socdaa, uga baryayaa cadaabna ka fogeeyo. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf walba geerida iyo noolo waliba inuu dhadhamin doono Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Marxuum Xuseen Xirsi oo Boon loo wada yaqaanay, dadka af Soomaaliga ku hadlana runtii caan ka ahaa, Ilaahay baynu naxariistiisa u weydiinayna Ilaahay u naxariisto. Ilahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Ilahay waxaynu weydiinaynaa in qabriga uu nuuro. Ilahay waxaynu weydiinaynaa in qiyaamaha xisaabta Ilaahay u fududeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley marxuumka oo aniga shakhsi ahaan marka laga yimaado fanka ku jiray, waalidii ahaa oo abtii ahaa, kolley taariikhdiisa ama in badan dee oo aan arki jiray ilaa yaraanteedii ama intaan garaadsadayba, waxaan ku ogaa qof calool furan baan ku ogaa, oo hadalkiisa iyo kaftankiisii faraha badnaa iyo naxariistiisii markaanu yaryarayn dee noo naxariisan jiray, madaxa noo salaaxi jiray. Waxyaalahaasoo dhan ayaan aniga horta igu sii mudan oo xusuus ii ah. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan wax ka siinaya ehladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Somaliland iyo dadkii uu markaa uu ka dhex baxay.
Hore inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geerida waynu u wada joognaa. Marxuumka Boon Xirsi waxaa uu geeriyooday tii xaqa ahayd oo dhammaanteedba aynu daba soconno. Marxuumka waxaan bartay waqti dheer ka hor. Wuxuu ahaa qof cajiiba runtii, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa deeqsi, wuxuu ahaa qof calool furan oo naxli caloosha ku qaadin. Waxa uu ahaa qof talent ah oo waxa uu doonayo inuu gudbiso ku fiican. Way ku yar tahay dadkeena in laga helo shakhsiyaad nooca Ilaahay uu abuuray marka la eego hibada ee fanka uu lahaa. Kolley waynu rajaynaynaa mustaqbalka dambe inay iman doonaan kuwo isaga ku dhow. Anigu wax lamida weli horta kumaan arag.
UN-ku ay lahaayeen ku soo shaqaynayna. Waxaanu kaloon isku raacnay ilaa koonfurta, ilaa Baydhabo, halkan Hargeysa 6 bilood oo dhan ayaanu meel xelaa ku wada jirnay. Marka nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan horta aad u macaan runtii, oo dadkan aan dhibaatadu waxbaba iska qosl, 24-ka saacadood nin iska qoslaya ayuu ahaa runtii, oo bulshaya oo dhexgal leh oo faxala oo aan dadku u kala soconayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta Xuseen Xirsi Cadib adeerkay buu ahaa, naxariis janna Allah siiyey. Muddo badanna waan isnaqaan. Riwaayada uu leeyahay waan dhigay, riwaayado badanna waan soo wada dhignay. Hobladii waa berigana waan wadahay. Markaa horta wixii aan odhan lahaa oo dhan odayaashii iga horreeyey baa dhameeyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasayna wada sugaysaa.
Xuseen Xirsi Cadib, Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo wax allaale wuxuu yaqiinina Boon Xirsi ku magac dheeraa Xuseen Xirsi Cadib. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Horta maytaad baynu joognaaye, isaga maanta geeriyooday Boon Xirsi.
Xuseen Xirsi Cadib.
Xuseen Xirsi Cadib Boon oo maanta geeriyooday iyo ummadda Nebi Maxamed wixii ka horreeyeyba Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Allah u naxariisto Xuseen Xasan Xuseen Xirsi Cadib, Allah u naxariisto marxuumkaasi. Aanu in badan soo wada halganay oo in badan maartay aanu walaalo Ilaahay ahayn buu ahaa. Addoon calool furan oo qalbi wanaagsan buu ahaa. Addoon kalgacal fara badan leh buu ahaa. Addoon caloosha waxba ku qabsan buu ahaa. Addoon runta sheega buu ahaa. Addoon ummaddu iska jeceshay, sidiisaba Ilaahay ummadda jecelaysiiyey buu ahaa. Addoon wuxuu ahaa fankan inina waxaad mooddaa inay baayaca mushtariyo wax ugu jiraan, ina dhiiggiisu ku jiray, addoonu dhiiggiisu ku jira buu ahaa.